Gabadhan waxay muddo 3 maalmood iyo 3 habeen ah ku godoonsanayd badda dhexdeeda. Markii ay quus istaagtay oo ay taag daraysay, ayay si lama filaan ah hortooda uga aragtay jasiirad, taasoo gelisay rajo cusub oo nololeed. Farxad darteed waxay bilowday inay doonta u kaxayso dhanka jasiiradda iyadoo raadinaysa gargaar. Laakiin may ogeyn in halistii dhabta ahayd ay hadda bilaabanayso. Isla daqiiqadaas doonteedii ayaa si xoog ah u ruxantay. Naxdin ayay la qaylisay, markaas ayay ogaatay in libaax badeed weyn uu weerar ku hayo doonta. Weerarkaas wuxuu dalooliyey doonta caaga ahayd, waxaana si tartiib ah u soo galay biyo, iyadoo doontuna ay bilaabtay inay degto. Iyadoo argagaxsan ayay qaadatay naqaskii doonta, waxayna si awood leh ugu shiraacatay dhanka jasiiradda. Biyaha oo soo buuxsamayay darteed waxay ku qasbanaatay inay badda u boodo, iyadoo libaax badeedkiina uu si waali ah u soo eryanayo. Ugu dambayntii waxay gaartay halkii ay u malaynaysay jasiiradda, laakiin markii ay fuushay ayay aragtay wax naxdin leh. Meeshu ma ahayn dhul ee waxay ahayd dhagax weyn oo badda dhex taagan. Waxaa hareeraha ka joogay dhowr libaax badeed oo sugayay. Cabsida dhexdeeda waxay aragtay dote raft badda dhex sabaynaysa. Geesinimo ayay la soo baxday, waxayna u dabaalatay dhanka dotada iyadoo adeegsanaysa haraadigii doonteeda si ay isaga difaacdo libaaxyada. Daqiiqadii ugu dambaysay ayay ku guulaysatay.